Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo haadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka Kaab. Warka intuu hawada ku jiro anigoo ah Maxamed Sheekh aa idila socodsii doono. Qodobada warkeena aan diiradda ku saari doonana waxaa ka mid ah doorashooyinka Jubbaland oo gabagaba maraya, iyadoo maanta la filayo in la doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo maanta ayaa la qorsheynayaa in lagu qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Musharaxiin dhowr ah oo ka mid yahay madaxweynaha haatan talada ayaa u sharaxan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshihii ay dib ugu soo celi lahayd muwaadiniin dhowaan ay doomo kula qallimeen xeebaha jasiiradda Madagaskar, kuwaasoo qaarkood badbaaday halka kuwo kalena aan naf iyo nolol iyo geeriba aan lagu haynin. Arrimaha caalamka ayaan eegi doonaa oo ugu horeeya Ruushka. Mareykanka saldhigga uu ku lahaa Ingiriiska oo hawadiisa ay mareen diyaarado drones ah oo aan la aqoon meel ay ka yimaadeen. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin kuwii ciyaaraha ayaanu idinkugu haynaa barnaamijkeena saakay ee u diyaar garoowa ayagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ayaa saakay waxaa la qorsheynayaa in magaalada Kismaayo ee caasimadda u ah maamulka Jubbaland lagu qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Doorashadan ayaa xiisad gooni ah abuureysa, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay diidan tahay, ayna sheegtay in aysan aqbali doonin wixii natiijaha halkaas ka soo baxo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa khilaaf ka dhex abuurmay tan iyo markii golaha shirka wadatashiga qaran uu isaga baxay madaxweynaha maamulkaasi ee Jubbaland Axmed Madoobe, sababo uu ku sheegay in aan loo dhameyn. Sidoo kale Axmed Madoobena uu sheegay in maamulada aysan haysan sharciyad, markaasna ay soo qaataan sharciyadda, saas awgeedna uu ku aaday doorasho. Maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu la kulmayay cadaadisyo ka dhan ah dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay isku dayeysay in gobolada uu ugu weyn yahay gobolka Gedo ay fargelin uga sameyso, ayna ku cabsigeliso maamulka Jubbaland. Tiro dhowr dhalinyaro ah ayay wararku sheegayeen in dib loo soo celiyey, kuwaasoo Gedo u tagay booqasho ay ehelkooda uga socdeen, kuwaasoo la sheegay in ay ahaayeen saraakiil ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya. Shalay ayay musharaxiintu khudbadahoodii jeediyeen. Madaxweynaha 10kii sano lasoo dhaafay hogaaminaya Jubbaland, haddana ah musharax madaxweyne, khudbadii uu jeediyey ayuu ku sheegay in kadib doorashadan haddii ay dadka reer Jubbaland ay dib u doortaan uu ku laaban doono shirka golaha wadatashiga qaran, markaasna uu ka shaqeyn doono wixii markaas iyada dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamka iyo wadamada deriska la ah Soomaaliya ayaa doorashadani indhaha ku hayo, oo ay ugu weyn tahay dowladda Kenya oo markaasi xuduud leh dhankaas iyo Jubbaland. Warar hoose oo weli aan la shaacin ayaa sheegaya dowladda Federaalka Soomaaliya in ay Kenya ka dalbatay in aysan aqbalin ama aysan u tegin wax walba wixii natiijo ka soo baxo ama Axmedow hadduu dib isu doorto. Haddii ay aqbalaan amaba ay aqoonsadaana ay noqon doonto in ganacsiyada ugu waaweyn yahay qaadka ay Kenya lacagaha fara badan ka sameyso ay celin doonto, markaasna ay jooji doonto. Dhanka kale haddii aynu eegno saldhigga uu ku leeyahay Ingiriiska Mareykanka, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay in hawadoodu ay martay diyaarado drones ah, kuwaasoo aan la garin halka ay ka yimaadeen. Dowladaha reer galbeedka ayaa cabsi weyn ka muujinayay in ay dagaal kala kulmaan xagga iyo Ruushka, kuwaasoo la sheegayo in Ruushka markani uu taageero ka helayo amaba ay saaxiibo dhow yihiin ninka dhowaan loo doortay Mareykanka. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Sweden, Norway iyo Finland, ayaa cabsi weyn ka qaba in ay dagaalo dhanka internetka kala kulmaan Ruushka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay uu Putin hanjabaad u marsiiyey dhanka hawada, uuna sheegay in uu weerari doono wadamada soo xiga, ayna tahay tallaabada ugu horeysa uu ka qaadayo, maadaama Ukraine ay adeegsatay gantaaladii ridada dheeraa ee ay siiyaan Mareykanka iyo UK. Sweden ayaa muwaadiniintooda maalmihii lasoo dhaafay aada ugu digeysay, iyagoo markaasida u muuqdeen wax u eg saansaan colaadeed. Dhanka iyo ciyaaraha haddii aynu eegno, Liverpool ayaa waxa ay marti u ahayd dhigeeda Southampton, taasoo ay kaga tillaabsatay 3 gool iyo 2 gool, taasoo ahayd guul muhiim ah oo ay ka gaartay xilli loo baahnaa, iyadoo City la garaacay, markaasna 9 dhibcood ay hogaanka ku qabatay. Kooxda Liverpool ayaa u muuqatay in ay hogaanka sii dheereysanayso, ayagoo markaasida durbaba la fahansan yahay in xidigaha kooxda Liverpool iyo tababarahoodu isfaham weyn uu ka dhexeeyo. Dhanka kale, naadiga Manchester United iyo macalinkooda cusub ayaa xalay kulankoodii ugu horreeyey baraajo kala kulmay naadiga dhawaan kasoo dalaacday Serie B-da ee Swipton.
Ciyaarta ayaa u muuqatay in ay firfircooneed naadiga Serie B-da ka timaaday. Tababaraha naadigani Serie B-da ka keenay ayaa naadiyaal waaweyn ay doondoonayeen qaab ciyaareedkiisa iyo niyadda uu haya awgeed. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii saaki aad kala socoteen telefishinka Kaab. Anigu waa Maxamed Sheekh idila socodsiinayay. Tan iyo intaan mar kale dib ugu kulmi doono, amaana Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.